Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isla markaana lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Howlgalkaas waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay ku dhowaad 60 dagaalamayaal oo ka tirsan kooxda Shabaab, kadib markii duqeyn diyaaradeed laga fuliyey markaasi deegaano hoos yimaada degmooyinka Halgan iyo Buluburde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay buuro markaasi ah aagga Jicibow, oo ah markaasi mid ka mid ah goobihii horey ay ugu dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Waxay wararkii ugu dambeeyey aynu helnay ay sheegayaan in howlgalkan oo ka dhacay deegaano hoos yimaado degmada Halgan ee gobolka Hiiraan lagu bartilmaameedsaday fariisimo iyo sidoo kaleeto saldhigya kooxda Shabaab waayihii ugu dambeeyey isku aruursanayeen oo halkaa ay ka samaysteen. Diyaaradaha dagaalka ee wax duqeeya ayaa halkaasi bartilmaameedsaday, iyagoo markaasi dabcan dhowr gantaal ku dhuftay goobihii xubnaha Shabaabka ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay in khasaare xooggan uu ka soo gaaray xubnihii Shabaabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisle ayaa ku baxay dhammaan goobihii la duqeeyey, kuwaas oo la sheegay markaasi in ay tageen markaasi goobihii lagu bartilmaameysaday xubnihii dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Deegaanadaas ayaa waxa ay ahaayeen marka lagu duqeeyey Shabaabka deegaano hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey aynu halkaasi ka helnay waxay sheegayaan in duqeyntan ilaa iyo dhowr goob oo kala duwan ay ka dhacday, kuwaas oo dhammaantood hoos yimaado degmooyinka aynu kor kusoo xusnay, waa Buluburde iyo Halgan. Al-Shabaab ayaa waayihii ugu dambeeyey halkaas ku sugnaa, kuwaas oo dabcan markaasi in muddo aba ku sugnaa deegaanada Jicibow iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo markaasi deegaanadaas ku yaala, iyagoo buuro halkaa ku yaala ku sugnaa, islamarkaana fariisimo waaweyn ka samaystay. Dhowr jeer howlgallo laysku dayay in Shabaab looga saaro deegaanka Jicibow kuma aysan dhicin in lagu guuleysto howlgalladaas. Shabaab waxay dib markaasi usoo galeen buurihii halkaasi ku yeelay xilligaas, inkastoo dabcan ay markaasi la sheegay inay Shabaabku isticmaalayeen doomo ay kaga tallaabaan webiga Shabeelle ee halkaasi mara. Hase yeeshee hadda webiga Shabeelle uu ku fatahay guud ahaanba deegaano dhowr ah oo halkaa hooyis yimaada ayaan u suurto gelinaynay kooxdu inay ka tallaabtay webiga Shabeelle, sida wararku ay sheegayaan. Isla markaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Shabaab waxay ka wadaan dhulka buuraleyda ah ee u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buluburde ee gobolka Hiiraan. Saraakiil aynu la hadalnay oo deegaanka ah waxa ay sheegeen in ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ay ku baxeen dhammaan deegaanadii markaasi duqaymuhu ay ka dhaceen. Taas waa berigii xalay halkaasi diyaaradaha dagaalka ee wax duqeeyeen. Waxaana ay sheegeen saraakiisha markaasi ciidamada deegaanku in ay ujeedka halkaasi u tageen ay tahay inay sii wadaan dagaalada iyo howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab, maadaama markaasi dabcan goobtaasi la duqeeyo oo diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen. Waray baahisay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay ilaa iyo 60 shabaab ah in lagu dilay howlgalkaasi iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana ay sheegtay markaasi in howlgalkaasi uu noqday mid la qorsheeyey, isla markaana lagu guuleystay. Howlgalkan ama tallaabadan lagu bartilmaameysaday fariisimihii kooxda Shabaab ee deegaanada inta u dhexeysa Halgan iyo Buluburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo markaasi dabcan dhowaan hogaamiyaha ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Cali Jeyte, ahna uu qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha ee ciidamadaas, uu shaaca uu ka qaaday in uu qaadi doono weerar cir iyo dhul ah deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Boqolaal ciidamada deegaanka ah ayaa lasoo werinayaa inay ka dhaqaaqeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay fariisime ay ku lahaayeen ciidamada deegaanka ama ciidamada difaaca dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley, kuwaas oo u dhaqaaqay dhinaca deegaanada Jicibow iyo sidoo kaleeto Beere Yabaal oo markaasi ah iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, oo ah goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Saraakiil hogaaminaysa ciidamadaas waxay sheegeen ujeedku inuu yahay in ay sii laba jibaaraan howlgallada iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Wixii warar ah ee ka soo kordha howlgalkaas gaarka ah ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga iskaashanaya ay ku bartilmaameysadeen fariisimihii kooxda Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada hoos yimaado Halgan iyo Buluburde, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wixii warar ah hadba ka soo kordha.